Goor dhoweyd dhacdo kale oo yaab leh, argagax leh ayaa ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kadib markii ninkan aad u jeedaan sawirkiisa ay xaaskiisu biyo kulul intay karkarisay oo waxyaabo kale ku dartay ay uga shubtay xubnihii taranka. Ninkan oo ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la dhigay isbitaalka, waxaana la sheegay hadda in lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad, kadib markii xaaskiisa oo sida la sheegay hinaastay ay dhacdadan ku samaysay. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid hadalhayn badan dhalisay, iyada oo la xasuusto in shalay uun gacanta lagu soo dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii ku gubay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, dabkii uu qabadsiiyena ay u geeriyootay. Tan iyo markii ay soo baxday dhacdadaasi Sayid Cali uu ku gubay xaaskiisa, waxaa soo badanayay dhacdooyinka lamidka ah, iyada oo meelo badan oo dalka ka mid a ay ka dhaceen lamaanayaal isweeraray. Degmada Qoryooley ee Shabeellada Hoose nin ayaa xaaskiisa ku gowracay.